Isgoysyada caasimadda waxaa inta badan laga dhisay taalooyin muhiim u ah bilicda iyo sidoo kale nidaaminta gaadiidka dadweynaha. Argo waa bilicda iyo nidaaminta mashquulka gaadiidka dadweynaha, waxaana ay door weyn ay ku leeyihiin inay ka hortagaan shilalka waddooyinka iyo jaamka joogtada ah ee isgoysyada. Aadan Yuusuf Maxamed iyo saaxiibkii waxa ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada waddooyinka ee caasimadda. Waxa ay si joogta uga howlgalaan isgoyska Banaadir oo ka mid ah isgoysyada laga dhisay aargooyinka. Haddaba aargooyinkan maxay ka bedeleen shaqooyinka ay hayaan ciidamada?
Aargada waa naanfacday, waxaa ka dhiman hoos in loo yeelo oo meeshu qofka siduu u taagnaado intaa besaa ka dhiman. Hadda seenyaalo kale ma jiro, annagunbaa seenyaalo ah. Marka waa ku mahadsantihiin TV-ga qaranka haddaad meelahan oo kale imaataan. Wallaahi annaga kolley dhagax baan macmilannay meesha noo yaalli jiray. Marka dhib waaye meelaha kale aargala'aante waa kaas. Qof waliba meeshuu marayo og yahay moogta hadda, laakiin marka hore aargala'aan tahay qof waliba meel buu iska maraayey.
Gaadiidka kala duwan ee halkan isticmaala ayaa hadda waddooyinka ku mara iyaga oo aan la kulmin wax jaam ah, waxaana darawal walba uu yaqaanaa halka uu kaga leexan lahaa waddada isaga oo aan ka fikirin wax shil ah.
Haddeer micnaha waxaa naqaanaa sidii loo kala wareegi lahay. Baaritaankaas ugu badan aan ka caweynaa oo jaamka batamoogii argada waa naanficay sidii saxda.
Argooyinka wallahi bilahi nashad fiican ay keentay dowladda. Ool argooyinka waa iskaga leexan jiray mootooyinka, hadda laakiin qaabka u leexanaysid wax dhan waa ka waraysaa. Maadaama lagu soo kordhiyo argooyinka, dowladda waxaa u rajaynaynaa in waddanka si fiican isaan isi kasii fiican inay usii qabtaan waxyaal kale.
Shacabka lugtooda ku maalaya isgoysyada caasimadda iyo kuwa ku ganacsada hareeraha waddooyinka ayaa soo dhoweeyey aargooyinkan laga dhisay isgoysyada Muqdisho.
Waa baabuurta way isdhex gelaayeen, mootooyinka shabay isdhex dhehayeen, dhibkaaba badnaa. Marmarka qaar 2 saac, 3 saac ayaa jaam iska ahaa jirta. Laakiin haddeertaan argada haddii la sameeyey, bilic lagu soo kordhiyo waaye. Isgoys wixii lagu yiqiinne waa in uu helaa meel yaroo maarata Allah oo kala wareeg ah. Jaamkii waa yaraaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Inta badan isgoysyada muhiimka ah ee waddooyinka ku yaala bartamaha caasimadda ayaa lagu diyaariyey aargooyinkan. Waxaa loogu talagalay inay ku kala gudbaan gaadiidka kala duwan ee isticmaala halkan. Aargooyinkan sidoo kale waxaa loogu talagalay in ay ka hortagaan shilalka waddooyinka iyo jaamka. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdisrashka, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.